Soo dhawaada khiyaaray, halka aad u jeedaan waa magaaladii Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjiga way foolanaysaa, laakiin waxa ay dhali doonto garan mayno. Mustafa Maxamed Cumar ayaa xanaaqa iyo qaylada baxaysa markuu arkay iyo isbeddelka weyn ee socda, waxa uu weerar xooggan ku qaaday xaruntii ururka ONLF oo halkaasi uu shir uga socday xubno ka mid ah ururka ONLF ee xafiiskooda gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Halkaasi waxaa ka dhacay dil iyo maaragtay xasuuq weyn ayaa ka dhacay. Boqolaal ka mid ah hooyooyin Soomaaliyeed oo shirkaasi joogay iyo odayaal iyo dhalinyaro da'yar ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Mustafe dagaal buu wadaa, Mustafe Maxamed Cumar dagaal buu wadaa, dariir buu diyaar u yahay in layska celiyuu rabaa Mustafe. Mustafe ma dagaaluhu soo gal uu kusoo guulaystay oo wuxuu isleeyahay kana waad ku guulaysan? Miyuuna ogeyn shuruucda dalka in wax laga bedelay Mustafa Maxamed Cumar? Miyuuna ogeyn dowladda Itoobiya inay la socoto Mustafa tallaabooyinka uu qaadayo, Mustafa awoodda uu isbidayo iyo dadkan sida xoolihii loo laynayo, iyadoo maanta oo keliya laba qof ka badan ay ku nafbaxday rasaasay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay rideen oo xaafadda toddobaad iyo maarata ilaa xabsiga maanta uu dilku socday. Jeelashii dowlad deegaanka Soomaalida oo buuxa oo ciirciiraya, jeelashii deegaanka oo ciirciiraya. Mustafa 24-ka saacay soo socda xaalkiisu see noqon doonaa khiyaaray, xaalkiisu see noqon doonaa? Ciidanka federaalka Itoobiya ee militariga ee ku sugan gobolka Faafan, gaar ahaan duleedka ee magaalada Jigjiga Garab Caso ku sugan, oo dhegtu ay u taagan tahay, dhegtu oo sugaya, xataa amar Addis Ababa ma sugayaan. Ciidanku hadday arkaan inay xaaladda amninku uu faraha kasii baxaya, tallaabo ayay qaadayaan. Oo dhowaan waxaad ogsoonaydeen in baarlamaanka dalka Itoobiya laga ansixiyey inay ciidanka qaranku meel kasta ay joogaan ama dowlad deegaan kasta ay joogaan, hadday ammaankiisa uu khatar galo, inay xukunka la wareegi karaan, maamulkaana ay xabsiga u taxaabi karaan. Mustafe miyuuna ogeyn arrintan oo kale Cabdiilay inuu ku baxay? Miyuuna ogeyn arrintan oo kale Cabdiilay inuu ku baxay? Muxuu yahay Mustafa dagaalka uu doonayo ee dadka uu gelinayo? Danta siyaasadeed uu ka dhex arka maxay tahay? Maanta Qabri Bayax waxaa loo diray ugu yaraan dhowr kun oo liyu boolis oo la yiri dhalinyarada magaalada Qabri Bayax caburiyayan guryahooda kasoo bixin, kacdoonku halkaas ka bilaabanaya iyo isbeddelkuya. Jigjiga sidoo kale waddo kasta way tuman yihiin. Shuruuc maanta niskii hore waxaa soo baxday uu Mustafa soo saaray uu yidhi 10 qof magaalada Jigjiga kuma shiri karaan ilaa amar dambe buu yidhi. Marka ururka ONLF miyayna ogeyn amarkaa qudhigoodu? Saacado ka hor maray 4-ta saac ahayd, saacaddu ay ku eegnayd 4 saac PM, aan dhaho 4 saaco PM ay ku aadanayd, Mustafa shuruuc wuxuu soo saaray xaalku inta uu kacsan yahay inayna 10 qof meel iskugu iman karin. ONLF maanta shiraysa ayaa lagu habsaday, xabsiyada ayay wada dhex jiifaan maanta. Xaalkuna cirka ayuu ku jiraa, magaalada dhanna way kacsan tahay, meel kastana ruuxii saa u istaago hal xabada hoosta laga gelinayaa. Xabada ayaa xaafadaha korkore ee magaalada Jigjiga saacaddan laga maqlayaa oo dadka lagu kala cayrinayo isku soo baxyada wada. Sidoo kale Canfar ayaa isla maanta soo weerartay galbeedka City oo weerar xooggan kusoo qaaday, dadna laysay, xoolana dhacday oo duulaan weyn wadda. Xaalka deegaanka oon sahlanan ikhyaaray. Itoobiyada kore ayadana waxbaanu ka eeg eegi doonaa. Shirar waxaa socda uu Abiy Axmed dalka Jabuuti uu rabo inuu weerar ku qaado ama uu ku xanuujiyo, maadaama ay Jabuuti heshiis la gashay dalalka Masar ay hogaaminayso ee lagu difaacayo Red Sea-ga lagu difaacayo, ay heshiis la gashay ama ay kusoo biirtay gaashaanbuurta doonaysa inay difaacda Red Sea-ga ay kusoo biirtay, oy sidoo kale kumanaan Oromo aha ay soo tarxiishay Jabuuti maanta oy dalkooda kusoo celisay oo ay tidhi gebi ahaanba annagu waxaan joojinay barnaamijkii isballaadhinta ahaa iyo dhooshii ayniga qoslinay waan joojinay, indha cadhal ayaan ugu fiirinaa. Addisabana kulamo ayaa ka socda. Soo dhawaada khiyaaray, haddaa inaga dabageeyey Jigjiga iyo waxa hadda taagan. Muuqaalka aad daawanayseen wuxuu ahaa Muuqaal ay dadka ay duubeen meesha uu weerarku ka socday waa xaruntii ururka ONLF, xaruntii ururka ONLF ee gobolka Faafan ayuu weerarkani ka dhacay. Saad arkayseenba gaadhigii buuxay ciidan buu ah. Waxaad moodaa in furan lagu dagaalamayo. Ciidamo aada u tiro badan oo kumanaan ku dhow ayay dowladda soo daabushay. Waxaa la geliyey xaruntii ururka ONLF. Maamooyinkii, dhallinyaradii, waayeelkii halkaasi joogay iyo xaafadii ku hareereysnaaba budhka iyo qoriga dabadiisa yaa socda. Anu waxaan u arkaa arrintan dhib uma arko, maslaxaan u arkaa inuu Mustafa ku bixi ayaan aaminsanahay. Sababtoy tahay dhibka uu gacantiisa ku geysto unbu qofku ku baxaa. Dadka in la xanuujiyo oy gadoodaan oy dantooda gartaan waxaa ka horraysa inay waxay dareemaan arkaan. Qofku inuu kula dagaalamo inuu xanaaqa ayaa ka horraysa. Marka dadka in la xanuujiyo oy xanaaqaan oy dibadbaxaan oy inay dhintaan ogolaadaan, isbeddelka socda ayay qayb ka tahay. Duulaanka uu Mustafa qaaday waa duulaan barakaysan baan u arkaa ani, oo isbeddel deegaanka ku heli kara. Da'yarta iyo dadku waa inayna joojinin kacdoonka, waa inay taraqa dabka kusii shidaan. Sababtoo ta shuruuc waxaa jirta bilo ka hor la ansixiyey oo dadka deegaanka maslaxa u ah. Hogaamiye kasta oo iswaala, dadkiisa dulaysta, dadkiisa weerara, dadkiisa dila, sharci qabta waa in la helo. Ciidanka federaalka ayay dhegtu u taagan tahay oo sugayo keli ah xabadda oos qabsata iyo qaylada oos gasha, ayagaa la wareega xukunka. Mustafana way jeebaynayaan xaqiiqda dhabta. Sababta shuruucdii la ansixiyey ayaa ahayd baarlamaanka Itoobiya ansixiyeen, hadday halkaasi fawdo noqoto inay talisku uu la wareegi karo ilaa amar dambe. Marka Mustafa weerarka uu qaaday iyo dagaalka uu qaaday waa kursigiisu ku duulay, dadka muuna ku duulin. Kursigiisa ayuu Mustafa ku duulay ee dadka muuna ku duulin. Dhegtu hay inii taagnaato. Jigjiga way karkaraysaa, Jigjiga way foolanaysaa, laakiin waxa ay dhali doonto ayaynu sugaynaa, waxa ay dhali doonto ayaan sugaynaa. Sidoo kale magaalada Qabri Bayax ayaa loo qaaday kumanaan ciidanka deegaanka Soomaalida si ay da'yarta halkaas u caburiyaan, wixii juudhaana xabsiga u dhigaan. Waa digtoonaada xaalku, waa digtoonaada. Dhufayska ayaa layskugu jiraa. Dagaalkiibaa bilowday, deegaankiibuu kala guur ka bilowday, deegaankiibuu isbeddel ka bilowday. Ilaahayow isbeddel khayr qaba nooga dhig. Ilaahayow duufaanta socota duufaan khayr qabta nooga dhig, oo dadkan la dullaystay, dadkan la dilooday, dagaalka loo horseeday ay ku doogaan Ilaahu nooga dhig. Ilaahayow isbeddelkan miday dadku ku doogaan oy duulkan uu ku dul dhaafo Ilaahayow nooga dhig rabbo. Waxbaa socda, dhegto inii taagnaato. Sidoo kale wiil dhalinyaro ayaa la toogtay, xaafad toddobaad lagu toogtay, asna waa uu dhintay, muuna la dhuldhicin, waa uu dhintay, muuna la dhuldhicin. Markay dadku ay lahaayeen war ha la soo qabto Fu'aad Qorane, war waa dembiile, war dad buu laayey, Mustafana uu yidhi wiilka aan adeerku u ahay dembiile maa, waa ninka deegaanka igu haya. Tanaa ka dambaysay, tanay dhashay, tanaa ka dambeeysay. Middaas waa middaas. Sidoo kale da'yartii reer Jigjiga wacad waxay ku mareen inay garab istaagi doonaan Doctor Cabdiwaasic. Waa ninka xaadxaadhanaya kursiga filada buurta. Cabdiwaasic oo soo dhawowan ku leenahay, haddaad adigu aad meeshan aad xaadxaadhato, gacantaada ay ku baxdo, adaa lagu camaamada, xaq baad u leedahay deegaanku inaad hogaamiso. Cabdiwaasic oo saacadii lasoo dhaaf laba jeer soo qoray dhallinyarada shaqaysta, waxay ka dhigan tahay Addis Ababa aanu ka wadnaa duulaan ka dhanaha Mustafa ayay ka dhigan tahay. Addis Ababa ayaanu ka wadnaa duulaan ka dhanaha Mustafa ayay ka dhigan tahay middaas. Sidoo kale Etoobiya oo qudhigeedu wada foolanaysa, Abiy Axmed wuxuu u shirayaa dowladda Jabuuti tallaabadu ka qaadi lahaa. Jabuuti oo la safatay dowladaha ay Masar hogaaminayso ee Etoobiya lagula dagaalamayo riidhsiiga in laga hor istaago rabitaankeeda ay ku doonayso badda cas inay ku tagto. Duulaankii Abiy Axmed ood mooday in salka dhulka loogu dhuftay, salka iyo kursi laag ina leeki. Ikhyaara Eritrea oo dhoosha ka qoslaysa kuna faraxsan waxa Etoobiya ku dhacay iyo sida Jabuuti oo loo soo maray Masar looga hoos bixiyay Etoobiya. Etoobiya waxay tagtaa Jabuuti sal ka dhigato, halkana Eritrea kaga duul, halkana Soomaaliya kaga duul, halkana dunida kale kaga duul. Laakiin hadday Jabuuti soo xidhantay oo gebi ahaanba Etoobiya gacanteeda laga saaray, waxaan rajaynaynaa inay Etoobiya saa ku fashilantay, shacabka Itoobiyana ay u istaagi doonaan sidii ay Abiy Axmed isu dhaafin lahaayeen.
Dalka dhan baa isbeddel u baahan, deegaanka keliya maaha. Dadku way wada duruufaysan yihiin, dadka Etoobiya way wada duruufaysan yihiin, waxay la duruufaysan yihiin dadkan wax magaratada ee xukunka qabsaday een xaqa aan garanayn, xumaantana isku taageeraya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.